Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaan wanaagsan, xilli wanaagsan. Dabcan waxaa weeye, waad aragteen tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo baxay, odagiina soo jafay oo uu yidhi muxuu ahaa, Kismaayo waxa ka socda ha laga hadlo, yaanaan aamusin. Shalay waxaan idiin sheegay duqu inuu bustaha hogtay, iyaguna ay kula taliyeen inuu bustihiisa ku jiro ilaa iyo inta uu ka soo gebagaboobayo shirka Kismaayo. Laakiin Xasan wuu adkaysan waayey, wuxuuna yidhi: war nimanka ha loo jawaabo, war meesha ha laga hadlo, war shacabka waxaa weeye ha la maaweeliyo. Mungaab waka mid kale oo isaguna la soo kiciyey bal haddee.
Kismaayo waxaa ka socdaahu doorasho ma ahan, doorasho looma aadin. Wixii loo aaday ayadaa la sheegi doonaa. Doorasho halkaanay ka socotaa, doorasho halkaanay ka socotaa, dadweynaheeday ka muuqataa, makroofanaday ka muuqataa. Waxaa waaye ayadoo Muqdisho doorasho ka socoto, Kismaayoon doorasho ka soconin, isan doorasho ka dhacaynin, sababta loo aadaayo oo loogu dabaaldegaayo ma garanay. Munaasabaddu halkaanay ahayd maanta inay goobtan joogaanay ahayd, si gaar ah weliba dadka ay matalaan inay la joogaan oy kala qayb qaataan oo inay ku hoggaamiyaanay ahayd. Marka taas maanta way dhaaftay. Waxaan rabnaa halkoodii inay ku soo laabtaan madaxdaas. Waxaan rabnaa dadweyne inay ku hoggaamiyaan rabitaankooda, himiladooda inay ku hoggaamiyaan.
Waayahay, Waxay la tahay inaad arkayn inaad aragteen Xasan Macalin Maxamuud. Horta waxaa iga su'aala, Xasan isagu dowladnimadii ma bartay? Waxaa noogu dambeysay isagoo leh dowladdu waxaa weeye canshuurna way qaadanaysaa, servicena laguma laha. Wax servicea dadka inay u samayso ma aha, caafimaad laguma le, waxbarasho laguma le, kan laguma le, laakiin waxyaabaha qaar way sadaqaysanaysaa buu yidhi. Dowladdu maxay haystaa way sadaqaysataa? Waxaa weeye sababta Xasan Macalin Maxamuudoo aanba dowladnimada fahamsanayn loo soo kiciyey ma garan kartaa? Anigaa idiin sheegay. Dadka meesha maraya ee kaamaradu qabatay ayaa waxaa ugu badan beesha Murursade. Hawiye haddii la yidhahdo, dadka ugu muuqaalka badan Kismaayo tega waa Murursade. Xildhibaan Jacfar ad aragteen oo la wareysanayo, Xildhibaan Faa'is ad aragteen, Nabadoon Xalanad aragteen, Xasan Cali Khayraad aragteen, ninka la dhihi jiray isheeg gudoomiye ku-xigeenka hore gobolka, ninka la yidhahdo isheeg ayaad aragteen, Ibraahim Dheere. Waxaa weeye marka reerkii meesha wuu ku yaacay oo mucaarad badan ayaa tegey, inkastoo mucaaradka rasmiga ah ee muuqdee bannaanka maanta taagan ee Hawiye ah uuba Mursada yahay, oo Soomaalidu taas og tahay oo odayaashoodii hadlayaanoo meel walba waxa shir jaad lagu qabanaya. Waxaa la yidhi marka Xasan Macalinow, khasab bay kugu tahay inaad hadasho oo aad jawaab bixiso. Laakiin sidaas aad aragteen daciifnimadaa u hadlay, Kismaayo waxba ma jiraane ka soo noqda, doorashada intay taalla, isaga iyo Mungaab sidaasay u hadlayaan. War Xamar doorasha ma taalle, madax shubka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yaalla, madax shubee dadka usoo laabta. Waaya, Kismaayo aynu aadno marka. Kismaayo maxaa ka jira? Kismaayo waxaa tegey 70 xildhibaan, waxaa ku sugan saddex ra'iisul wasaare oo hore, waxaa ku sugan madaxweyne hore federaalka Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku sugan madaxweynihii Puntland, waxaa ku sugan ugu dambayn odayaashii dhaqanka. Adigu 700 ilaa 800 oo ergo Soomaaliyeed ah baa halkaa isugu tegey. Dabcan waxaa laga wada hadlayo kulli waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, wax kale meesha ma yaalin. Annagu haddaynu nahay Nabad iyo Nolol shirkaas kuma jirno oo hogaamiyaheennu ma uusan tegin. Hase yeeshe Xasan Maxamuud Calasow wixii dabada deel uga kawanaya, annaga waxaan leenahay gala guulaysti. Deelma la yaqaan horta, Abgaal Ismaalaa yaqaan, iyagaa fahmi doona. Waxaa weeye marka madaxweyneheennu annaga ma tegin oo halkaas dadka jooga qayb kama aha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sharci darrada uu maxuu ahaytoy meeshan ka wado iyo doorasho maxuu ahaytoy diidkiisa iyo xarig jiidkiisa, waxaa weeye aragti guud oo laga midaysan yahay weeyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in halkaas ay ka soo bixi doonaan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaynu rajaynaynaa. Shirarku waxaa weeye maanta ayaa ugu horraysa oo insha Allahu tacaala dadku ay kulmi doonaan, dhowr maalmoodna way socon doonaan. Mar kastana waan idinsoo update garaynaynaa. Muuqaalkan waxaa ku xiga muuqaal kale. Niman baa dacwad ii qabsaday. Shalay waxaan duubay video. Videogaas waxaa weeye dacwo ka timid ayaa waxaa iga timid dhanka beesha Abgaal, beesha Abgaal Ismaan. Waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan ugu jawaabi doonaa, weliba anigoo yacni garwaaqsaday warka ay kula hadleen. Warkaasi muxuu yahay? Muuqaalkan kan ku xiga.
Ayaad ku daawan doontaa. Dabcan nin raga haddii loo soo cawdo layidhaha warni waxaas waxaas khalad bay nagu yihiin, waxaa weeye gobonnimadu waa inaad ka garawdo, tirahdo alla ilaah arrinkaa waad iga saxantihiin. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan arrinkaas uga hadli doonaa, waana arrin ka soo laabtay muuqaalkii shalay aan duubay. Barnaamijka saaxiibadiin la wadaaga. Kismaayana waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.